Barnaamij ka baxno, waxaa la rabaa in ammaankaaga la sugo, adiguna aad socodkaaga yarayso.
Jasaakallah.
Sidoo kale waxaa laga soo codsaday, wax walba gacanta kugu haya, laakiin waxaa laga soo codsaday in waxaan ka mataqaanaa, waxaa laga soo codsaday in barnaamijka aan u duubno si professional ah.
Ma xuma, laakiin Daahirow, 10 professionala taalee, micnaha aniga taadan ku kalsoonahay, markii horena waa loo soo duubay.
May, waxaa saameyn malaya, waxaas waa laga sheegay, saameyn ma lahayn. Cabdullaahi Goof maanta waa iswacnay, wuu iga diiday inuu arrimaha ka jawaabo, laakiin qoraal buu isoo qoray, caddayntiida hayaa.
Haa, laakiin qoraalka ma waxbuu ku qiranaa mise waxbuu ku diida?
Wuxuu dhahay Soomaali oo dhan baa isdishay oo dembiye wada gashay.
Haye, maxaa marka Soomaali waa iswada dishaye?
Wuxuu dhahay sabab aniga waxaan fahmi waayo, dhahay culayska intaa la egay wax dhacay 1986-dii oo xil dhalinyar lahaa maanta loo wado oo qof loogu ceebaynayo, waa fahmi waayo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, taas adaa ka jawaabi karoo nin raga u ahe, laakiin anigu waqtigu i dhibaataynaya Soomaali isma dilaynin.
Adoo calaaxal baa kaga qaaday.
Daawiciisana ilaa maantaan u dakranahay. Marka idinka idiin taallaa, aniga kolley waxaan aaminsanahay xaqaygu ma qarsoomayo, Daahiro, Ilaahayna ma qarinin oo adaa markhaatiya.
Waaya. Okay, waaya.
Aniga Soomaali oo dhanaan ba dacwo u qabaa markay taas gaarto.
Waaya, arrintaada waa serious waay. Waxaan ku sheegayaa xaqa fiiro ka dilaaca. Waa wada Cabdilaas maanta wada hadalnay, duniya maanta waa wada hadalnay, waa sheekaysan dadkii oo dhan. Ninkii aad tiri markhaatiyo iyo sacadka waa waxa sax, waa markhaatiyo ku yahay, waxa uu og yahay kiiska waa la socoyaa, dad kaloo kiiskaaga la socda waa helay. Waxaa soo galay meesha dad caanaha soo galay kiiskaaga. Midda kale, waxaan ku ogaaday kiiskaaga inay dhowr iyo 20 qofood oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ay jireen oo gabdhaha kursi jir waagi Siyaad Barre.
Aad iyo aad, oo weliba gabdho badan ay god ugu jiraan.
Oo gabdho badanna dilay oo nolosha ku aasay oo wada biid ahaa, gabdhaha biidka loo aqoon jiray, mataqaan biidka?
Haa, gabdhaha qurqurxoonaa kollay uun.
Haa, gabdhaha biidka curuba iyo tigi jiray, meelaha baartiya tigi jiray.
Haa, kuwa curuba way ka duwanaayeen weliba kuwa baartiga tagaaya, barkii annagoo kale.
Dhegeyso. Dhegeyso, gabar ma aragtay oo soo oo Xaliimo dho Xaliimo Diiriyo wadato oo tee Dhulbahantaan oo buuran oo Ingiriiska degan Manchester ayaa yaqaan, Hani kubkaa dhihi jiray waaga Xamar?
Hadda ka hor midaa wareysanaysa, ma sheegaysido?
Wallaahi billahi tallaahi, maanta Cabdinaasir ayaa caddeeyey, wuxuu yidhi inta jeer ee gabadhaas inta la watay lasoo raabgareeyey ciidda ka baanta.
Oo weliba iyada lagu goobtay markaad ka hadasho.
Ayada waa lagu goobta ma ayada wuxuu yidhi qofka kaliya ee habeen kasta la watay ahaa jirta.
Aniga ma kuu sheegay hadday dhibaatadu dhacdo in lagu rukumanayo sida arbaca rukunkii?
Haa.
Hadda waxaan anaga usoo taagnayn inaan waxaan rabnaa dowladan hadda jirta iyo tan imaan doontaba. Daahirow, aniga maanta alxamdulilah waan noolahay, waadna ii jeedaa xooggayga iyo inaan weli dagaalamaayo. Waxaan u dagaalamayna waxay tahay xuquuqdayda, dhiigayga iyo naftaydaba waan ku leeyahay raggaas. Ilaahay maanta dal kastoo dunida ka jira waa loo xaqsooraa haweenka, intaan ka ahayn dalka Soomaaliya. Haddaad rabto in dalkaasi dego ama nolol laga helo, waa inuu haweenku kow ka ahaadaa in loo doodo oo xaqooda la siiyo, oo aniga aan kow ka ahay.
Waaya, maya, waa balan waay, maya, taas xaq waay, waa codka ka ojiis.
Ninkaas jawaab adaa u haaya ninkaas.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, xildhibaanada iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo dhan caawa way ku sugayaan. Waxa la wada sugayana waa kiiskaaga oo loo wada fadhiyo.
Hadday isugayaan, Daahiro, way isoo waceena, maxay iisoo dhaweyn waayeen markay idaacadda Shabeelle i wareysanaysay oo Xasan Sheikh la doortay? Hal qof maxaan u waayey?
Soomaalidan kaaga warramaya, Soomaalida ma fahamsanidin badanka maama Saafi, they not interested. Maanta oo dhan TV Universal tag, waraysiga bixi, ee Shabeelle tag, waraysiga bixi. Maqaayadan markaa wax ka karkarina bas dadka xiisay oo program saameyn yeeshaa. Haddii kale saameyn maba kuuleba maanta oo dhan qolkaada.
Daahirow, 20-ka malyan.
Dadkan Waa bartiyaqaan. Aniga ma ahay nin oo sameeya kritikada oo arrimo sameeya dadka la socda ahaadhe wixii la qabsaday. Marka aniga karkariyo waxay ogyihiin wixii inaan baarayo, dadku way xiisaynayaan.
Aniga haddaa kiiskayga dabagashid ood ku guulaysatid, waa kuugu ducaynaa inaad ku guulaysato. Xaqayga inaan heli doono waa hubaa.
Daahir, waa hubaa xaqayga inaan helayo, laakiin mid ayaan kuu sheegayaa, Daahirow. Daahirow, noloshaa laygu ignore gareeyey. Kuwa ila dhashay iyo kuwa maanta dad iigu xiga ayaa ileh, yacni waad fahmi kartaa meesha aan ka hadlayo, Daahir. Nolosha torture aan ku noolaa in my life.
Waxay rabaan Gabadha Abgaalo ree imaamaha la kubsada, see u dhihi kartaa lagu haystaa? I know that.
Sidee u dhihi kartaa? Waxa kasii foolxun magaca aan wadana sidee usoo qaadi kartaa? Xataa waa laygu haystaa. Bal aniga maa dhibanaa mise ayagaa dhibanaa?
Adduunka dhan waxaa ka dhaca, fiiri, adduunka dhan waxaa ka dhaca gabdhaha u qaalisan la kubsadaa. Adduunka kufsiga ka dhaca maceeba.
Aniga macsuum maa ahay? Malaa'ig maan ahay? Qadar
Fiiri, gabadha may macsiisatay? Gabadha soo lama xoogin?
Haa.
See dembi qof ayadaba victim oo la xoogay see dembi looga dhigi karaa adduunka?
Hadda dembiga laygaga dhigay.
Dadka Soomaaliyeed Ayaa aamus. Hadda dhegeyso. Hadda inta meeqa saaran? Hana Barinta waa gabar, Saafi waa gabar, Miss Jowhar waa gabar, Amiri Qara waa gabar, Isma Daa'uus waa gabar. Xor bay caawa u fadhiyaa qolkeyga. Muniri waa gabar, xor bay u fadhidaa. Laakiin maxaa la dhahay mataqaanaa marka hore? Waryaha naaga shaneeye, naagaha naga deji, waa naaga hoos naga dhig. Naag waryaha ragga meesha ka hadlaa naagii ka hadla. Ana waxaan dhaha naagaha ka hadlaya qolkeyga. Soomaalida waa la qabsatay. Hadda waxaa dhici doonta 2 bil 3 bil kadib gabdhaha Soomaaliyeed qol kasta intay tagaan inay ragga la sheekaystaan walaalahooda.
Aysaa sababtoo ah
Sababta waxaana la baray wax la yidhaahdo, gabaraad tahay, naag baa tahay, naag waxay rabaan naag naag lama hadlo.
Asalaamu calaykum Daahir Calasow, assalaamu calaykum Daahir Calasow, ii waran walaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Igaarkayga saa tahay maxkamadda caalamiga ah oo adduunka aad ka samaysaan rabaa maandhow gacalo.
Maxaa kugu dhacay?
Wixii ku dhacaanaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Ee jaanis isii dadaa la hadlo weysaahe.
Ayay intay gabadha ka soo baxaysa kaala noo sii sheeg, maxaa maxkamadda u socod ama kiis xasaasi jira?
Maxkamadda waxaan ugu socdaa ninaan dacwo ka ah.
Ninka muxuu haliyey?
Lacag uga qabiyaa.
Xaguu joogaa?
Sacuudi Carabiya.
Ah, marka wax kala dhibu kuuma dhacay, lacag unbaa kaa maqan soo maa?
Maa lacag unbaa iga maqan bes, wax kaloo dhiba ma qabo.
Haye bas, marka yaa hadda yaala soo xiritoog soo saar qolka.
Waa kusoo dirqsa saan kuu soo wacaay si kasta wiilaan aan igaarkaygaan aan idhi si aa iigu heli kartaba ii raadi wiilkaas.
Adiga ma Dudublataa?
Maxkamadaanan u begay. Maxkamadaanan u begay oo raynta badan hood samaysay.
Adiga ma Abgaana tabas
Oo adduunka u gudubtay. Ya.
Adiga ma Abgaana tabas dudublata?
Abgaarana.
Abgaal yaa ka taa?
Si fiican aan kugu sheegaa horta, hadda aniga aan kuu soo galaan kuu sheegaya harkaan iyo sida xaaladda kulliga kuu sheekaya.